Waan ka xumaa, ma fahantay? Horta gabar walaasha oo, maxaa la dhihi jira, kuu dhaxdo, kuu dhashe, inaa, maxaa la dhihi jira, ceebta aad banaanada soo dhigto oo miidiyaha aad ku kala sarto, taa iyadoo laa waan ka xumaa. Weliba khaasatan raggeena Soomaaliyeed waxay sameynayaan wax loo dulqaadan kara soo maaha, misri? Okay, maxaan dhihi lahaa walaa inay wiilasha Soomaaliyeed, hooyooyin anaa, gabdho Soomaaliyeedna walaalahooda anaa, waan la dhalanay, waan u dhaxnay, inay, maxaa la dhihi jiray, ay naga qaleeyaan dhibkaynu waa inay naga daayaan, codsi waaya.
Gabdhaha maxaa fariin u diri lahayd ayagan?
Gabdhaha waxaan u diri lahaa nimanka isku sheegaya ragnimada oo maxaa ragga isku sheega oo ragga ahayn inay iska ilaaliyaan.
Daayaan waxay dirayaan.
Iska inkastoo laakiin meesha jecel ku jiro qofkaa jeclaatana iska reebi karin, laakiin haddana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay iska ilaaliyaan nimanka waraabaha, waana kuwa waraabaha aqaanaay islaam ah.
Dee aniga gabdhaha waxaan dhihi lahaa idinkas qajaanimada daayo, wax duub hadii loo inaa diidiin waay. Haddii duub lagu dhaho maba la ogolaado, ma qorta kow. Haddaa ogolaatinin waxaa wixii kugu dhaco inaa iskaga sawirtid un. Yaa haddii ogeyn se ma video call no maba jirtabo, caadaan isku wacno, sawirkaa la isku diro, wax dhaama ma leh. Dadkaas waxaa fariin u diri lahaa gabdhaha, waa gabdhaha siday walaalahooda kale. Ma fiicno gabar walaashaada inaad video ka duubtid, haddana aad ku rikaataysid. Waxaa ka soo qaadaa macnaha hooyada dhashay, aabbiyo dhale, see noqon karaa qoftaas? Adi macnaha fiirina dhibka ay kuu geysatay, waxaad fiirisaa mustaqbalka dambe, macnaha iyada haytiinkeeda dambe suu noqon karo, yacni stresskeeda, se magaalka soo ku noolaani, dadkii afoodeenaayo, ma fahmino, magac xumaa magaalka ugali lahay. Waxaan dhihi lahay macnaha gabar wax walbay kuu geysto waa walaashaada, inaa iska cafiso, wax dhaama leh.
Wallaahi niyo dadka waxaan samaynaya horta dhallinyarada ragga ah aad baan u dhaleecayn lahaa, waayo gabar walaashiido aniga ila dhalatay, hadda gabdho wayla dhashay, ma jecli in video laga duubo lagu rakaateeyo. Arrintaas waa arrin aad u xun oo ku soo biirtay maalmihii ugu dambeeyey dhaqanka Soomaalida, khaasatan gabdhahana. Waxaan dhihi lahaa marka ugu horraysaybo waa waxyaabaha sababaya iska ilaali in video lagaa duubo, in wiil aanan qof aanan adiga xalaal ku ahayn oo kale aad gogoldhaaf la samayso. Waxyaabaha noocaas iska ilaali. Dadkuna ragguna magaca waa ka siman yahay iyo dusha, laakiin waa kala damiir duwan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa ka fiirso midka aad xulanayso oo aad adigu jecesha inaad nolosha la wadaagto. Halkaasaan kaga baxaya.
Ragga waxaa samaynaya ayaga maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi ragga waxaa samaynaya nimaya waxaa idin dhihi lahaa waxaan ka waantooba. Waa ficil aad iyo aad u xun, waa dhabarjibin Soomaaliyeed, waayo habeenku waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Maanta gabar la dhexleeciyo ama la xumeeyo waxay ka dhigan tahay in bulsho Soomaaliyeed la xumeeyey. Marka waxaan dhihi lahaa waxaas ka waantooba. Haddii ay suurto gashay in la qabto ninkaasne, waxaan dhihi lahaa nolosha lagu ciqaabo.
Magacaada muxuu ah?
Bismillaah. Niyo horta social media maalmahan aad baa loogu soo jabay oo arrintaa aad baa uga socotaa. Laakiin horta intaanan dadkaas aanan fariin u dirin, waxaan dad fariin u dirayaa, bulshaweyntaan fariin u dirayaa inaysan go'aaminin ama aysan xugminin wax aysan ogeyn ama aysan labada dhinac ka ogeyn. Inta badan waxaa dhacda hal dhinac maqlaysaa, dhanka kale adoo ogeyn aa iska xugminaysaa, ma fahanti? Kommentiyada markaa akhrisato dadka qaarkood waxaa is leedahay maarata xaakim maxkamad fadhiyo oo kale wax xukmiya. Horta dadka waxaan dhihi lahaa adigoo xaqiiqda ogeyn inaadan wax xukminin. Kan waxaa sameynayana waxaan dhihi lahaa inuu dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, inay diinta celiso, dhaqanka uu celiyo. Fariintaasaan u diri lahaa isagana uu maarata gabdhaha waa sharafteen, waa hooyooyinkan, waa walaaladeen, inuu ilaaliyo intuu ilaalin karo. Gabdhahana waxaan u diri lahaa inay ay diinta ku dhaqmaan, dhaqankana ilaaliyaan, marka horena ay is asturaan, meelaha khatarta ka soo gaaraysana ay iska ilaaliyaan. Maaragtay intaysa wax ku gaarin ayaa laga hortagaa, inay hortagaa sameeyaan oo maarata dadka oo dhan aysan wada aaminin aan kula talin lahaa.
Tala waa diray oo sida hadda kuu sheegay ma dumarku dabcan inay iyagu laftirkooda taxadir ka badiyaan oo kalsoonida farada badan maaragtay oo qofka maanta waddada dariiqa isku barataan abowseetaa fiican masla berita maaragtay waxyaaba noocaas haddana ay dhacaan. Waa wax aad maaragtay loogu wanaagsan yahay. Dhallinyaraduna waxaan leeyahay idinkuna ka tegi doonaada oo maaragtay aad isaga ilaaliya arrinka noocaasa, dumarkuna sidoo kale.